Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay qof isticmaala sabiibka, aan kuu sheega 10 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay sabiibku marka si maalinlaha loo isticmaalo xaddi kooban oo ah midhaha sabiibka, waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, sabiibka waxaa ku jira maadooyin ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka guud ahaan jidhka, gaar ahaana dheefshiidka. 2, sabiibku wuxuu ilaa xad yareeyaa dhiig yaraanta, waxaanu meesha ka saaraa calool istaagga. 3, maadooyin badan oo ku jira sabiibku waxay jidhka ka difaacaan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xanuunka kansarka iyo xanuunada ku dhaca maskaxda. 4, sabiibku wuxuu ilaa xad kor u qaadaa caafimaad qabka lafaha, ilkaha iyo caafimaad qabka kala goysyada jidhka oo dhan. 5, sabiibku wuxuu si tartiib tartiiba jidhka uga difaacaa halista xanuunka dhiigkarka. 6, sabiibku wuxuu ilaa xad kor u qaadaa caafimaad qabka beerka, waxaanu yareeyaa cilladaha ku dhaca beerka. 7, daraasad 2003dii lagu sameeyey sabiibka ayaa lagu sheegay inay midhaha sabiibku ka hortag wanaagsan u yihiin kansarka ku dhaca micidharada. 8, sabiibku wuxuu ilaa xad ka hortagaa dawana u yahay xanuunka beer subagowga ama kolestaroolka noociisa xun. 9, maadooyin badan oo sabiibka ku jira waxay ilaa xad ilkaha ka ilaaliyaan suuska, waxaanay guud ahaan u wanaagsan yihiin caafimaad qabka ilkaha. 10, sabiibku wuxuu si layaab la kor ugu qaadaa xasuusta iyo fahamka qofka, waxaana lagula taliyey dadka inaanay xaddi badan ka isticmaalin midhaha sabiibka, iyadoo la sheegay in haddii xaddi badan laga isticmaalo sabiibka uu ilaa xad kor u qaado miisaanka jidhka. Mahadsanidin.